Maalin kasta waxaan idin dhahnaa, don't trust no one, trusting issues no one, trust no one. Ninkii ninku dilay aabbihiis markuu maqlay 100,000 wiilkaaga madaxiisa saaran iyo 100 kaloo loogu sii daraayo iyo 100 kaloo loogu sii daraayo, half a million uu odayga xisaabtay. Dhegta intuu soo qabtay yidhi, waa kan aniga harayga iigu rida. In badan baanu idiin sheegnay, waalidkaa wuxuu kugu leeyahay xuquuq, bini aadanka kale xuquuqdooda sii, laakiin adiga don't trust anyone. Dadka la wadaag limited information, in yaroo kooban. Yaan lagu ogaana xilligaad soo toostid, xilligaad seexatid, xilligaad shaqo aadid, xilligaad ka imaanaysid. Hataa yaan la ogaanin shaqada aad haysid. My friend, you never know who is your enemy. Aabbaha aa noqon kara cadowgaaga koowaad. Hooyada hataa information ha la wadaagin. Hooyada waa very honest. Dadka adiga ku raba inay ku dilaan een hooyada ay la saaxiibayaan adoo ogeyn ay wax ugeynayaan. Ha hooy, ii waran, ma fiican tahay? Ha een hebel saaxiibkiis aan ugu leeyahay muu joogaa maanta? Way sheegaysaa whether you like it or not. Marka always provide. Dadka waxaanu ka hadlaynaa siyaasiga, dadka waxaanu ka hadlaynaa high profile-ka ah. Haddaad qof caadi tahay, you don't need inaad isqarisid uma baahnid, laakiin always trust no one, whether you like it or not. This is the reality. Cunugii dilaaga ahaa waaba zombie, zombie waa wax zombie eg. Hadda baan fiiriye, waaba cunug autism qaba, yahuud ah. Shiishka maxaa saa u baray? Aabihiis baa askari ahaa baa layidhi, ma garat? Xabadiisa dhul ma, laakiin autism buu qaba, waa jiran yahay. Indhuu soo cadaynaya.
Sheekada ninkan ilaa iyo haddeertaan aada muuqaalkan ila daawanaysaba baraha bulshada aad iyo aad baa looga hadalhayaa. Waxaan garan lahaa waxay tahay ha ii dambeysa trusting issue iyo waxyaabahan hadda uu ka hadlaayo Jiheeye iyo kolley soo qabashada ninkan aabihii oo waxaa weeye ka faa'iideystay lacagta oo muxuu ahaa Jack Point maa la dhihi jiray, muxuu ahaa Jack Power mahed baashan SportPesaga lacagta wixii la dhigan jiray, waxyaalihii yani la duldhigi jiro la dhihi jiray malaayiinka ahayd. Haddaa 13-tii macnaha waxaa weeye out of 10 out of 13 haddaad keenta camal lacagtaas aad ku guuleysanaysa camal dhihi jiray, wixii oo kale ninka madaxiisa la duldhigay aabihiisa meesha geeyay. Horta ha ii dambeyso, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkan ilaa hadda waxa uu haystaa ninkan muxuu ahaaye Charlie Kirk lagu magacaabo ee weliba dalka Maraykanka yani maalmihiaan soo dhaafnaba lagu dilay, weliba wiilka yarka ah ee uu ku dilay muxuu ahaay asagoo khudbad soo jeedinaya. Ilaa iyo haddeertaan sheekadiisii baraha bulshada ay qabsatay. Waxaa arkaysaa in la hadal hayo oo weliba si ka daran yani loo hadal hayo maalin walba dadka muslimiinta dhammaanayo, yani in yani waxaa weeye ayaga loo arkin inay low profile inay yihiin dad yani la hadalhayntooda loo baahnay inay yihiin, yani in loo arkaba yani waxaa weye ninkani inuu ka sarreeyo dadkii muslimaadka ahaa, in yani gebi ahaanba waxaa weeye ayagoo dhan ba uu ka wada sarreeya. Yani waxaa weeye qowmiyado dhan oo islaam ah in ninkani waxaa weeye isaga uu ka profile sarreeyo ayay macnaha reer galbeedka dadka ay tusiyeen. Waxyaabaha aniga cashirada aan ka bartay dilka ninkan loo geystay iyo weliba dilalka hore oo ka dhici jiray dalka Maraykanka ee loo geysan jiray dadkan waxaa weeye kolley iyaga ay u yaqaanaan high profile-ka mise dadkan ay u yaqaanaan siyaasiyiinta, horto waxaa weeye waxay noqonaysaa in bahdil ummadda islaamka ah In yani waxaa weye gebi ahaanba ay ka dhigan tahay in yani waxaa weeye xasuuqa, dhibaatada iyo weliba loo geysanayo dadka muslimiinta ah, yani muxuu ahaaye bahdilka loo geysanayo, in ay ka dhigan tahay in la leeyahay waxaa weeye muslimiinta waxaa ka profile sarreeyo yani islaamka oo dhan, the entire Islam, the entire muslimiin waxaa ka profile sarreeyo hal siyaasi oo dalka Maraykanka u dhashay mise dalka Yurub u dhashay ayaa ka yani waxaa weye power sarreeya ayaga dhanbo. Dilkiisa waxaa la wadoodayaa ku dhawaad ilaa ay muddo, xitaa heer la gaaro taariikhyada qaar markii lasoo qaadana xitaa in lagu soo dhex daro buwaag, in laga qoro, meelo badan in la mariyo sheekooyinkiisa, biographigiisa, yani waxaa weeye markaa gasho lagu taxaayo, muxuu ahaaye scenario aad u fara badan yani waxa weye laga sameynayo. Laakiin muslimiinta markaad fiiriso maanta Gaza, go to Gaza, markaad fiiriso maanta yani islaamka sida loo leenayo, bal fiiri. Yani waxaa tagtaa yani meelaha kale oo islaam, yani islaamka ay ku nool yihiin, Libya tag, Sudan tag, yani waxaa tagtaa meelo badan oo yani waxaa weye Soomaalida maanta ku nool yihiin, bal soo fiiri sida la iskugu diro oo la iskugu leenayo. Iyaga dhexdooda waxaa weeye looga dhigay yani dhibaato la iskaaga dhigay. Qaarkoodna iyaga dhexdooda la isku diray, qaarkoodna waxaa weeye muxuu ahaaye Yahuud iyo Nasaara macnaha waxaa weye kala qaybsato, dhexda gashatay. Markaasaa muslimiinta afka yani waxa weye laga wada xirtay, indhaha laga daawanaya. Waxaa leeyahay, "We are just watching, we are just watchers." Annaga waxaan nahay keliya yani dad waxaan nahay keliya wax daawada keliya, ma nihin dad ka falceliye xitaa. Imagine, dad ka hadla xitaa ma nihin. Haddaba marka ninkan dilka la dilay, horta muslimiintu waa inay horta ku faraxdaa, sababtoo ah ninkan waa ninka u gafay xabiibkeenna, rasuulkeenna, sharaf badahe, muxuu ahaa, sharaf yani sharaf badnihii soo maray dunidan ee waxaa weye Ilahi subxaana watacaala uu meelo badan ku ammaanay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii u gafay wey ninkan oo waxyaabo qaar oo afkayga aan soo qaban karin intuu meel la soo fadhiistay asagoo khudbad joodinaya mise doodo qaar waxaa weeye dad kala hortagayo, muxuu ahaay ku tilmaamuu ahaa hadallo aanan waxaa weye kolley maanta aanan munaafacaad lahayn oo meel dheerna aan gaarayn inuu yani nabigeena ku tilmaamayo uu daxyada yani waxaa weye uga dhigay. Laakiin nabigeena sala Allahu alay wasalam maxaan maanta caay uu caayo macdallahi kuwa yani isagoo amuut ah oo dhintay kuwa maanta meelaha ka caayayo. Hadda kolley waxaan u malayaa kolley waxba ka yani isaga yani xaggiisa maanta ka goyn mayso, yani waxbana ka bedeli mayso, waayo nabiga isagoo hortaagan ayay macnaha Yahuudi Nasaare indhaha ka candhuufayeen oo weliba ay iskugu daraayeen, muxuu ahaa, boorka indhaha kaga seerayeen, ay waxaa weye caayayeen, wax walba iskugu darayeen. Oo rasuulkeena sal alay slam oo weli uu lahaa yani rajyaan ka leeyahay, rajyaan ka leeyahay. Marka waxba ma aha, laakiin sidaa ay tahay waxaan la yaabana waxay tahay buunbuuninta la buunbuuninayo ninkan iyo kuwa qayrkii ah oo weliba sidaa aragtay ugu gafaayay diinta, in maanta la leeyahay qowmuluudku ninkani kasoo horjooday waa inay Soomaalida taageertaa. Haw aad u taageeraysaa ninka u gafay yani waxaa weeye udgoon badanihii Ilaahay subxaana watacaala uu meelo badan ku ammaanay, adigana dartii maanta waxaa weeye aad ku liibaantay, maanta in waxaa weeye hortaada intuu ku caayo adigana aad taageerto qofkii caayay? Bal Ilaahan kugu dhaariyey, bal xaggeed u socotaa? Xaggeese waxaa weeye aad doonaysaa in aakhiradaadu ay noqoto? Ninkaa aabihii uu soo qabtay canimaba jeclaysan in lasoo qabtaba dilaagaas. Yani waxaa weye in Yahuudi Nasaare iyaga laisku laayo, iyaga uu Ilaahi subxana watacaala isku jibiyo, waa waxaan jecelna annaga. Laakiin waxaan arkaa in Soomaalidii buunbuuninta weli ay wado. War ka joogsada oo Ilaahay aan ka baqno oo weliba aan dhaafno hadalhaynta aan hadal hayno buunbuuninta kuwa aanan waxba ahayn oo waxba aanan gelin oo yani waxaa waajibaadkoodana ay cadaabtu ay tahay. Ilahay subxana watacaala naga taxadaro. Meel walbood joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay meel dheer waxaa weeye Ilahay subxana watacala idinka taxadaro, muuqaalka meel dheer no gaarsiiye.